Adiga ha hadli, maaragtay, jaahil waa cawaan, wallahi waa dadka waa cawaan. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, annagu de kolley dhulku hadduu nabad yahay, nabad wax ka fiican ma jiro. Dee baryahan dagaalo ma jiro, Ilaahay dagaal ha naga qabto. Marka dagaal wax lagu degdego iyo lagu faano maaha. Inkastoo annagu Cafar haddaan nahay dhulkeena iska joognaa, maaragtay, kililkeena iska joognaa, waxaan iska kari laanahay duulaan oo gardarra ah, maaragtay, oo kililkii Soomaalida Mustafa Cagjar iyo Gaafeedhe iyo maaragtay cawaantii Ciisaha intay israaceen, maaragtay, bay dhulka noorid. Ogaas Mustafa Ogaas Wacays wuxuu moodayaa Mustafa Ogaas Mustafa Ogaas Wacays wuxuu moodayaa Mustafa Cagjar iyo Gaafeedhe oo dadkiisii iyo ummaddiisii baabiisay oo maaragtay jeelalka ku gurtay oo kililkii Soomaalida maaragtay diginta ka dhigay. Dadkaasuu moodayaa maya inay kilil dadow oo maaragtay dhulkaa rida ku ridayo. Marka annagu mar kasta waanu sheegnay Ogaadeenka, waxaan ka nidhi: Ogaadeenow, Qabri Bayax iyo Qabri Dayax adaa ka soo duulaayo oo nagu imaanayo dhulka, annaga hana dilin, adigana ha dhimanin. Waa hadal fiican weeyaan, maaragtay. Marka de annagu shaqadeenna maaha, waa warar badan baan maqlaynaa, maaragtay. Mustafa Gaafeedhe ciidankii meeshu ku halligmay, geeridoodii waa la qariyey, agoontii lacagtii mushaharkiiba, waxyaalaha oo dhan baa ka socda kililkii Soomaalida, waa la soconnaa. Taas waxa u taallaa, maaragtay, Absima u taalla. Annagu de kolley iyaka maaragtay xalka ha ka keenaan, laakiin beenta sixirka ka weyn oo nimankan Ciise la yidhaahdo oo maaragtay nimanka qaaqaawan oo gaagaaban oo maaragtay les Olmèques Faransiiska laga yidhaahdo, maaragtay, moodaayo hadda khalaas waa soo soconnaa. Filim baa la dhigay, geel baa la qalay, dayaarad baa la raacay, gawaari baa la kiciyay, waa la boodbooday, dhiig baa la bixiyay. Xaggee joogtaa, aboowe? Boodboodkaaga xaggee ku dambeeyaa? Maxaa gacanta ku haysaa? Meesha duuroo ku jirtaa weli, sidii reer Xamaraan kula hadlayaano. See camal waaya faanfaankan iyo boodboodkaaga? Xaggaa duura duuraa ku dhex jirtaa weli, maaragtay. Marka xaggaas geelkaaga iyo lo'daada ku dhex niikin doontaa. Dhulka Cafar waa kaa xaraan. Beenta sixirka ka weynow, wallahi been kuma sheegayo. Ha Ogaadeenku ciidanka waa soo kacay hadda, waxaa isdagaalaya kililkii iyo war anaku maaragtay kililkii Soomaalida Mustafa Cagjar maaragtay iyo ninka Gaafeedhe, wacalaykum salaam tabiro, iyo maaragtay garaadkii guud ee Absime ee Garaad Kulmiya waan la hadalay. Waxaan ka nidhi dadka naga qabta, waa gardaracadee naga joogsada. Marka waxaa ku qoslaayo idinkun maaragtay shirqoolkan waa ku tala gasheen. Bishii Ramadaan oo dhan waxaad ku jirteen heesa abaabulayseen. Ma dhici kadho oo maaragtay dagaal markuu dhacay oo 10 heeso la saaro. Waxa waa programme weeyaan, maaragtay. Ciisahan nimankan beenta sixirka ka weyn oo maaragtay taariikhda ka sameynayo contrefaçon waxay ku jidheen bishii Ramadaan oo dhan hees, 20 hees baa la sameeyey. Xabadii markay saa u dhacday imise hees baan ka maqalay Ogaadeen? Ciidankaygiiyo xaggee joogtaa baay? Xaggee gurigaagaa ku dhex niikinaysaa? No, xaafadahaagaa ku dhex niikinay. Sida anigu waxba kaama bedelmi. Xaafadahaaga iyo maaragtay buurtii Kaaramara ku dul niikinay, laakiin dhulka Cafarintaa timaadiin korokor ma jirto, wallaahi ma jirto. Marka annagu mar kaste baaqii nabadeed baan diraynaa. Mar kaste waxaan ka nidhi: Ogaadeenow, Qabri Bayax iyo Qabri Dayax iyo Doolo iyo Jigjiga ku kilomitrinta ka soo duushid oo maaragtay nimankii la yidhahdo beenta sixirka ka weyn oo maaragtay Ogaas Mustafa Ogaas Wacays the vampire baan u bixinay anagu, ninka dhiiga dhiig cab ah, ogaaska dhiigga jecel baa la yidhahdaa, ogaaska dhiigga jecel, Ogaas Mustafa Ogaas Wacays, oo maaragtay dadkaas lacagta laga keenay Shooshiig iyo maaragtay Jabuuti laga keenay oo ciyaalkiina iyo annakuna hana dilina, idinkuna ha dhimanina. Hadalkaas xaggu wuu ku ogyahay. Maantana waxaa nii sameeyey video yar baa nii sameeyey. Gadmaytu markuu Ciisaha laga raafay, hees yar oo macaan baa nagu darayba weliba. Ciise ha cadhooni, anigu kuma caynayo, anigu.
Kuma caynayo, idinku wax kasta ku hadashay, waa ku dilaynaa bibi, laakiin hees muddo badan ayaa waday Ciisow maaweelada naftaadu. Waad dhaqmi wayday Ciisow, waan ku fahmi waynay wallahi. Kuwaan kuwaad ku fahmi wayn, dabeecad male, akhlaaq male, problem waa ku raafnay de, waa ku runtaa ku sheegaynaa maanta. Marka Aadan Allaale Gadmaytu 400 baa laga xasuuqay. Wuxuu ka wadaa markuu arkay Ciise la raafay, gaadhi la saaro, sida maaragtay xuduudda laga saaray, iska soco, wallaahi waxba kuma sameynin. Gadmaytu xasuuq maahay, waxba kama dhicin, laakiin waxaa laga yidhi war iska soco, iska soco. Wallahi gawa maanta jig waan sawirada waa tawaana tusin, qof xasuuq kama dhicin, laakiin markuu arkay inuu maaragtay dee kolley dee Gadmaytu waxa kontrabaand ku haystay waa Aadan Allaale baa ku haystay Gadmaytu. Gadmaytu waxay u xidhnayd Aadan Allaale. De Aadan Allaale dee lacagtii khalaas waxa way baabaaday, iyo maaragtay Cumar Xuseen mid la yidhaahdo maaragtay, iyakuna Xaaji bay ka yidhaahdeen, beertii Xaaji bay maxay ka yidhaahdeen. Marka dagaalkan oo maaragtay Ogaas Mustafa, Ogaas Wacays, ogaaska dhiigga jecel oo hogaaminayo, uu fashilmay. Marka ciidanka Liyu Booliiska kililka Soomaalida kolley waa loo sheegay, waa lala hadlay, de waa la fahansiiyey inay maaragtay oo dhulkay dadka ku duulayaan, inay Cafartu dhulkooda iska joogto oo maaragtay gardarro ku duulayaan. Markana ciidanka Liyu Booliiska Soomaalidu gadaal buu ka noqday dagaalku. Aniguna waxaan leenahay hambalyo wiilasheenna oo maaragtay maxaabiista ku kililka Cafarta niga joogto. Ciyaalkaas waa la sii dayn doonaa. Annagu wiilasheenna, wiilashan ciidanka Liyu Booliiska kililka Soomaalida waxba laguma sameynin, dhakhtar bay ku jiraan, waa la daweeyey, saddex waqti way cunteeyaan, caafimaadkooda la ilaaliyaa. Dhulka marka insha Allah qabooba, markaasna xaafadoodaa loo diri doonaa. Annagu laakiin waxaa dhintay mas-uul kama nihi, waa nin sheegnay ogaadeynow. Ciidankan 500 gaadhayo meeshii ku dhintay, laga yaabaa inay Cafar dagaal ku dishay 80 qof, laga yaabaa dagaalku Cafar bay ku dhimatay, ciidankii Liyu Booliis bay ku dhintay, laakiin 500 wax dhaafsan annagu kuma jirno waryaa. Taasna inay maaragtay nimanka Liyu Booliiska weliba reer Cabdille inay meesha lagu baabiyo maaha maaragtay. Marka taas waa waali weyn, laakiin beenta sixirka ka weynow waa Cali Cumarow. Cali, ani maxaa kaa hayaa yaakh? Ani waxba dhigama hayo Ciise, waanu haygu waalina. Ninka Sabatarnaasoole inuu igu waasho maaha. Wargeeska sita igu anigu runtaa nin sheegaya un bas. Ha war kuma rabno, iska soco. Maxaad been isku sheegaysaa? Ha dhulkeena kuma noqonaysin. Aas dagaal hadday noqoto, dee wixii hore lagaa sameeye baa lagugu samayn doonaa. Cidaad ka adag tahay ma jirto. Beenta sixirka ka weynow, no matter what you sida doonto budbud. Allah waa Ciisahan garanaya, waa Cuto iyo Faarax iyo maaragtay iyo Warfa ayaan garanaynay, soo ma? Nothing gonna change. Ha waxay doonto ma haddaaba la kacay, haddaaba Soomaalinimada haddaa timid. War cid Soomaali ka baqayso ma jirto waryaa. Soomaali hadday wax isku tarayso, naftoodu waxay isku taraan abu naftoodu iyakaaba maaragtay ha iskulkooliyaan, iska naxaan maaragtay. Annagu daasad ha ii faaninin oo daasad oo maaragtay isqarxinayso, dad isqarxinayo, carruurta wasaayo, haweenka dilaayo, maaragtay masaajidka qarxinayo, musaafirka dilaayo, ani cabsi cabsi hayga dhigino, saasaan kuu sheegaya. Marka anu waan ku celinayaa, xabajoojintan hadda jiro waan taageersanahay, maaragtay nabadda inay la adkeeyo waan taageersanahay, laakiin nabadda waxaa diidayaa, nabadda waxaa baabiinayaa inay dagaalka meesha ka dhaco. Qofka rabo waxa weya waa Ogaas Mustafa, Ogaas Wacays, maaragtay ogaaska dhiigga jecel baa la yidhahdaa Soomaali. Ogaaska dhiigga jecel waa beenta sixirka ka weyn, isagaa weeyaan waxan. Laakiin waxan way fashilantay. Hadduu xiniyaha kugu jiri lahaa Ciisow, haddaad dagaaltami lahayd, ma dagaalamaysid. Maxaa u dagaaltami laadahay? Waad og tahay, waad og tahay xaaladdu way kacsan tahay. Been baa lagu sheegay Ciisow, been baa lagu sheegay. Waa lablakac bogagac durbaan, maxay ciidan baa la keenay, saasaa loo socday, waa lagu mashxarad baa la sameeyey, sambuusaa la kariyey, geel baa la. Wallaahi Ciisow, waxaan o dhan waa qarac, waa qarac. Laakiin dankeligu uu kuu dhaarsan yahay ood Caliga dad maaragtay ku caynayso, ku faafaanayso.
Waa isku diraysa mooye, wax iskuma kordhinin. Kambaanigan oo labada wiigna dhaafay oo kililkii Mustafa Cagjar iyo Gaafeedha been u sheegayeen oo Gaas Mustafa Ogaas Wacays iyo isagana ku jiro, waxa waa kambaan weeyaan. Si fiican baad u qaxi, runtaa kuu sheegayna. Marka ciidan baa la keenay kililkii Soomaalida, dagaal calankii waxay mid wuxuu yidhi laba calan baa isdagaalaya, fuutaad leedahay ay ku dhaqaaqaan ma dhaqaaqayaan. That is the true. Ninka Qabri Bayax iyo Qabri Dayax iyo Qabri Doolo ka yimiday dee waa yimideen, maxaa xabaddu ridi laayahay? Tii hore aan ku yeelay ta ka daran inay kugu dhici doonto waad ogtahay. Marka annaku maalintii dhaweed wiilkii ay nii sheegayey hadalkan kuma noqnoqonayeen, waa nii sheegay Liyu Boolisow, hadalkaas adag ku dul yaalla. Inanka yaray qabateen Axmed Yuusuf la yidhaahdo, hadalkaasa hadda anagu Facebook kama hadlayo. Hadalkaas meesha la rabay way gaadhay, adigaa naga sugaynaa wiilkan inay na tustiin. Laakiin anigu hadalka xaggaasaan kaga baxaya. Marka dagaal hadday noqoto xal waa loo hayaa. Kenidiid Cabdillahi, okay, aan ku qabtaa, waan sugaynaa. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Hallo.
May maqashaa?
Arxib cusub kaamay taabin, ma lagu maqlayaa?
In yar sug, waan degayaa, in yar
Kaamay taabin.
In yar sug saaxiib, waan degayaa, waan ka degayaa, in yar ku jir. Hal daqiiqo ku jir. Hal daqiiqo ku jir.
Yalla, kaabu kuma sugiyo, maxaye kaabu kuma sugtay? Ani ma maqlin dee. Wuu caytamay, muu caytamay? Dhaafi bak maysig yolga xisay dhaafaa bak sugina. War kenidi kuma maqlin dee. Haddaad caytamaysay adaa ku taalla. Yoo taabeeni mina, laakiin yoo taabeeni, yoo taabeeni. Ani waa li maqlayaa, soo maaha? Ani waa li maqlayaa, ani waa li maqlayaa. No, okay. Maxaa dhacay? Salla cala annabi. Yo ma taabana, yo taabeni, yo taabeni makkale hay kona be dexa yo tobeni yo matko Zainab Rama yo taabeni, ye yo taabeni. Marka anu dee waxaan leeyahay wax next cusub waxaan leeyahay hees fiican baa kuu sameeyey beenta sixirka ka weyn adoo lagu raafaya gadmayto ka soco, ka bax meesha baa laga yidhi. Maaweelada naftaadu kuu hiraaya nabarkii meermeerinaaye, ka soco baa laga yidhi. Dhulka adiga ma lidihid waryaa beenta sixirka ka weyno. Marka Ogaadeenkan Cagadheerka beenta u sheegayso iyo laxdan Mustafa Cagjar iyo Gaafeedha la yidhaahdo beenta u sheegayso oo ciyaalkooda maaragtay dagaalka ku qulqulinayaan, qaarna maaragtay shirqoolka ku baabiinayaan. Waxaas Ogaadeen way kala fahmeen. Reer Cabdille way fahamtay, nimankii Ogaadeen way kala fahmeen, odayaashii Ogaadeen way kala fahmeen. Markana xaaladdu way ku kacsatay. Marka adaa kuu daran tahay, Ogaas Mustafa, Ogaas Waxaysow, dadkaaga haddii tartiib u soco waayaan, aboowe macaan ogaas, waa laga rifayaa, no, si fiican baa lagaa rifi. Marka faankan iyo laakiin 20 hees oo la diyaariyey bishii Rabadaan, annagu markii Rabadaan ku jirnay kililkii Soomaalida iyo